Sho wuxuu ogaaday ana meeshaan ka hadlaayo iyo asagu meeshuu ka hadlaayo inayba iswaafaqsaneen. Meeshuu ka baxay. Subaxii waxaa dhacday marka meeshiisi ma aadane, roob waxaa da'ayay oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay, oo qofkii dan leh baa bixi kara markaa. Ani laakiin danley baa ahaayo, ilma waxay ka sugayaan, waxbarashaa la rabaa, wax walba lagaa rabaa. Waxaa dhacday marka inaa islaamo oo marka roobka uu feerfeero xoogaa, islaamo meesha oo waddada soo mara hore u raaca. Kuwaan waxaan dhahay islaama meesha ku geeyeen adi hore ka gal. Saa islaamihi isku raacna waa u socona, gurigaa la tegay marka oo markaas oo shaqa ka socotay oo dad ay fadhiyeen oo niman ay fadhiyeen. Meeshaan fadhiisana 25 baa ahayn, 25keena oo haween. Waxaa dhacday marka in aan shaqadii aan fadhiisano oo abaarihii 2da ilaa iyo 3da wax dhiman oo kaleeto, waxaa soo istaagay gaari madow oo lagu sheegay ninka injineerka ah bes. Gaari kalena waxaa kasoo degatay shan gabdhood oo dee Ilaahay ogyahay oo qurqurux. Waxaan leeyahay, gabdhahan ma shaqadaana gurigan bay leeyihiin mise waa shaqay soo raadsadeen? Talo hadday shaqo soo raadsadeen ayagoo sidan ah, maxaa keenay? Maxay tahay baahida intaan leeg? Anoo labadaas su'aal madax iigu jiro aan isgu weydiinayo yaa waxaa dhacday gabdhihii horta way xaroodeen, niman kale tala xareeyey. Aan nimanka waxaa malinaya inay meelaha wax ka qabanayeen. Waxaan sugaya marka 25keena nin walba calafkiisa in meesha lagu xareynayo shaqada. Waxna xareynaayo oo haba yaraatee ma jirto. Waa istaagay markaan. Waxaan dadka dhiiran baa ahay oo dadka la dulminaayana garab siinayo, ma fahante? Dadka la macnaha dadka la dulminayo garab siinayo, kan dulminayana aan ka dhicinayo. Anina in lay dulmiyo mar jecli. Waa istaagay, ninka shaqaalaha u tagay. Walaal, waxaan ku idhi, 25 haween ku fadhinaa, 3 saac waxa dhimanaa la marayaa, shaqadaana ma socoto miyaa? Si aan meel kale u raadsano. Meelo kale waa raadsan kartaan, shaqadan waa la dhamiyo dhaha. War maxaa kaa qaldanaan dhahay? 25kii haween aan kusoo fadhiisnaa fadhina, shaqadiyaa siiseen waa gabdhaha. Waxaan gabdha maarkeeni waa gaarin. War gabdhahaas anagaa kasoo horreynaysa, wax u jiraan waa anoo ninkii la muraay islaana soo booday. Heblaay, maxaa ku daar adiga? EVC maa kuu furan? Markaasay soo booday, maxay ugu furnaa wayse EVC? Markaasaa soo islaantii iyo wixii meesha jooga waa dareereenbo. Aniga ilaa waxaan dhahay marka, maxay EVC ugu furnaan weyse? Hadda EVC waxaa malayn tii caadiga waa la kala dareeray. Nimankii meesha jooga qosol way oo daar kor saarna way qosleen. Ani waxaan leeyahay, wallaahi yaab waay, haween yaa horta u doodi jiray, waa kana iyagaa u doodaya, iyagaa xaqooda u dhicinaya, waa kuwa ay ka tageen, anay bartii ugu dhaafeen. Maskaxdeeda dhan waa marka dambe intaa xanaaqa alwaax yar qaata, alwaaxiyan qaata dan waa inaa iga soo daba qayli, waa iskaga soo tur, waa soo baxay. Guriga waxaan kusoo noqday 3 saac iyo 10 miya muga aa imaaday. Aawo shaqada walaashay, gabar walaashay ku la noolaa markaas. Aawo shaqadii saa ka aaday? War shaqo maxaa ee taalaan dhahay, shaqo oo muxuu ahaay oo cadaalad daraan soo arkaan dhahay. Roobkii aan ugu da'ay, gabdho yaraa imaada naala xariyaan dhahay, anagana waa kaay. Ana ma ku dhihinoo meeshaan EVC lagu shaqeeyaa? Waraada EVC ina i furta shalba hal door makuu duurnaa waa. Markaas iyadana qosasho, war EVC daas ma jirto, EVC kalaa jirto. Markaas waxaan soo xasuustay ninkii shalay galab dhaha EVC maan ku furan oo jareerka haya, kiyaa soo xasuustay, kiyaa waca. Marka nin waxaan dhahay, oo adiga EVC aad sheegayso oo ii furantahay ku EVC kale umaleys miyaan dhahay? Hadaa ku daayaan dhahay oo Kismaayo aan kaa soo raado arka doonto. Ninkii hadda ilaa hadda ma aan arkin. Marka waxay noqotay shaqadaas mid aan ka istaagay may noqonin, sababtoo ah meel hadday wanaagsan tahay, meel hadday xun tahay, dadkan shanta farood Ilaahay macnaha ma siman, ma fahanta? Mid hadduu xun yahay, midaa fiican. Anigii danbaa i hayso, baashii kama sii istaagin, waan dhaqaaji, waan watay, waan baxay, meel kalean tagay oo si Marka islaanta marka i qabatay, Maxaa dhacday marka? Meeshii ani xuquuqdeeda aan ka heli lahaa oo ninkaa layga dhici lahaa, in ninkii meesha joogay oo aniga iga soo saar dabka oo idha shaqadeyda wax ku tahay, caqabad ku tahay, sababtoo ah waan shaqaynayay, ilmaha usoo kacay, jaranjaro nin saaran oo dabaqa ah. Dabaqa marka way kala sareeyaan oo kor baa la kora, laakiin jaranjaro ninka saarnaa, annagana waan sii dhidhiibayna. Ninkii marka si wuxuu ugu dhuftaan dhahay oo kas ah. Horta markii qofka aad wada wadataan oo aad wada hadashaan yuu ku fahma soo maaha. Ani madaxii markuu igu dhuftay ninkan, waan wareeray, dabaqan kasii dhici rabay. Dabaqaasna ugu yaraan hadda kan hadda aan joogno oo kaleeto waa dad baa i qabtay, waqtigeygaan dhammaan meeshaan ku dhacay. Meeshii anigoo marka xooga aan mirsadaan damcay inaan ninkii aan muxuu ahaa isheeg cadkayga aan qabsado. Hoosaa marka waxaa la dhahay gabar baa dagaalamayso. Anigiioo xaqaygii maqan oo liid oo wax igu dhaceen yaa gadaal laga soo sheegay. Ninkii guriga lahaa miyaa iyo injineerka miyaa, qof howlwadeena meesha ka ahaa igu soo gala dabaqa, iga soo bax, qayle ma rabi, hafafo, anagaa dumar wax siin, anagaa dumar, dumarka xaqay leeyihin, hooyo waa ilmaha waxay inaa xuquuqdooda la duusiyo maaha. Anigii meeshii xaqaygii meeshuu macnaha lagu dhunsiiyey. Soo marka waxaa waa soo degtay. Kadib nin meesha lahayaan oo u sheegay arrintii igu dhacday. Ninkii aa la aaday. Ninkii wuxuu yidhi anigu wuu iga soo fakaday, kaas maba u yeelanba, ha iga soo fakaday, raali ahaado, ha iga raali ahaato. Ani dhib waa igu dhacay, waan dilinahay. Ninka wuxuu leeyahay hee liga raali ahaado, kas umaana yeelin, yaa yaad yu eedeysaa lin adaa lugahaaga meesha ku imaaday. Soo waxaa dhacday marka inaan shaqadii aan wada waayey oo madaxii aad ii xanuuna oo aan isaga tegay shaqadaas. Maalintii kadib shaqadaas dib uguma laaban. Marka walaahi alxamdulilah, waxaa joogaba adaa isoo wacayba oo Star FM timido oo agaasima lagaa dhigay, kheyr Allah ku siiye. Shaqadeedii sidii oo hamigii aan ku lahaa saxaafadii haddana dib adaa igu soo celiyo oo shaqadii aan sidii ay ugu siisay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Allah ku xafido. Waxaa noqday qof haddana bulshadeedii iyo ama wariyaashii haddana hamigeedii dismoraalkeedii usoo noqday, oo haddana waxaa noqday qof idaacad ka tirsan oo shaqaynayso, shaqadii hadday rabtay waysay hadda heshay. Ugu dambeyn marka iyadana waxaa sii joogay muddo, waa tii adi aad naga tagtay oo aad aaday Nairobi. Kadib waxaa dhacdaba inaan anigiina aan shaqadii sii wada waday. Waxaa dhacday inaan Muqdisho u guuro oo hooyo haddana ay dhahdo, muxuu ahaay sheek, Kismaayo ku noolaan karno, ha layga wado. Sidii haddana Muqdisho aan Muqdisho ku guuray. Muqdisho waxaan soo joogaa sanad iyo bar. 2000 iyo waxaan tegay iyo 20-ka bishii 10aad aan ka guuray ee Kismaayo. Laakiin Kismaayo waxay noqotay Kismaayo kaafisay noqotay mid aad nolosheeda, nolosha sideeda waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Haddaa nolosha aad daciif aa noqoto, waxaa noqoto wax ma qabsan kartid. Waan u sabray magaaladii, guuraan dhistay, nolol fiican ii bilaabatay, shaqadeedaa watay, alxamdulilaah. Kadib waxaa noqday in dadkii la dulminayay ee haweenka ahaa ee shaqooyinkan adkaa in ay iyaga naftarkooda dhiirigeliyo, ay ka hadlaan xuquuqdooda, ay iyaga dib ugu noqdo feedback shaqooyinka ay sameeyaan qaarkood aan wareysiyaashooda aan sii daayay. Marka alxamdulilah, marka dambe waan guuraba. Muddo waxaan ku maqnaa sanad iyo muxuu ahaa iyo baraa Muqdisho ku maqnaa. Sanad iyo bar Muqdisho markaa ku maqnaa, shaqa ma aan raadinin. Hooya waxay noqotay qof iska xanuunsan hadda muddadaas. Kadibna waxaa Muqdisho iiga bilaabatay nolosha iigu xumada iiga bilaabatay. Waxaa dhacday marka inaa aniga aan guursaday, kadibna ninkii aan guursaday aan muxuu ahaaye mustaqbalkii aan ka rabay in aan la galeelo inuu iqiyaamo, taasoo muxuu ahaaye sheega dhaawac weyn oo qalbiga iiga geystay. Kadibna way iga qaatay lacag, inkastoo hadda aan cafiyey lacagtaas aan ku bixiyey inuu asaga uu ka mid. Marka dhib ma laha, ana hadda waa soo kabsamay, wax walba igu dhaca horta waa soo kabsamay. Adduunyadan waxaa ugu xun qof ku qayaamiyey. Waxaa u moodaa Axmedow inay dhibaatooyinka ma garanayo Ilaahay inuu ugu imtixaamayo, dhibaatooyinka inay aada ugu badan yihiin.
Mar alla markaa farxadda aan soo helo dhibaatada iyaga ee muxuu ahaa ii sheeg ee imaanayso, waxay noqotay Muqdisho mid runtii si xun laygu jirdilay ani. Laakiin alxamdulilah waa ka imaada Muqdisho.
Qaab noocee u dhacday dhicitaanka ninka ku dhacay?
Waxay u dhacday faamilka ay i geystay ninkaa dartiis. Isagana wuxuu ahaa nolol qayaali uu soo gala, ana daacad aan umaleynaaye, laakiin badanaa waxaa waaya, laakiin qalbiyada maaragtay badanaan dadka daacadda ah ayaa la dhibaateeya waa u fiirsada.
Suu ku dhacay marka Bidhaan?
Lacagtaasna waxay ahayd lacag oo adiga 10,000 kor u dhaafayso. Koley cadadeeda inta yahay asaa og aan u siiyay. Waa ogahay, laakiin hadda ma rabo cadadaas, dhib kale inuu yimaada diidaya. Marka lacagtaas ay rabeen waa wiilasheena inay la dacweeyo oo madaxayga laga qaado, muxuu ahaa ii sheeg, laakiin way suurtagali weyse, sababtoo ah qof nolol aa wadaagteen inaad dacweyso, aad muxuu ahaa meel aa geyso, ma dareemi kartaa saameynta ay yeelan karto. Iska daaya. Waxaan dhahay shalay Ilaaha isii lacagtaas, maantana Ilaaha isiiyey, way ii qorneyd. Maantana Ilaaha isiina, shalay Ilaaha isiiyey, haddii u qaatana waan helayaa, dacwo ma rabaan dhaha. Ada sidii marka dhibaatada igu imaaday, sidii aan ugu soo tegay caasimadda Muqdisho ee aan ku noolaa, ilmihii aan ka soo kaxaystay Kismaayo oo maanta dad iga horreynin oo gabar walaala anaa iska miskiina oo xaaladda Ilaahay iska og aan ku soo duldegtay oo maanta i dhaaman wax. Kadib guriga halkan aan lahaa xataa lacagtii aan ninkaas aan siiyey ee aan u gaday ee uu ku jiray. Wallaahi alxamdulilah, shaqo waan raadiyey, waan raadiyey maanta, laakiin waxaan joogaa Star FM, laakiin shaqadii waxaa u moodaa sidii aan macnaha aan ahaa hore ugu shaqayn jiray, dhaqaalihii aan qaadan jiray maanta inaan qaadanin. Xitaa mararka qaarkood saaca waqtigan hadda aan kula hadlayo mushaar ma haayo. Marka waad dareemi kartaa nolosha ilmeetay kugu xiriiraan, wax walba u baahan tahay.
Waay. Bal marka hadda dib aan ugu noqono marka waayihii Horn Afrika iyo Shabeelle, dabcan markaad magaalada Muqdisho u wareegtay 2007-dii, waxaa dhacay dilal qorshaysan oo kala duwan.
Haa.
Weriyaal badan baa jiray. Ma jiray marka weriyaal asxaabtaada oo aad soo wada shaqayseen oo Muqdisho lagu dilay?
Haa, si fiican. Allaha u naxariisto Duniya Maxay Nuur, waxay ka mid ah wiilasha Muqdisho lagu dilay, gaar ahaan duleedka Ceelasha Biyaha. Gabadhaas maalintii la dilaayay waxaa la socotay gabar la yiraahdo Cali Maxamed, Cali Maxamed Yare. Anna waxaan rabay inaan raaco, laakiin ma ii qornin inaan raaco, waayo gabar walaashay ayaa jirtay oo markaa rabtay inaan ilmaha waxaa u qabto ee aan sidaa ugu haray. Dhimashada gabadhaas aad ay ii saameysay. Qof 3 saac markaa shirka laga baxa isku ka dambeysay, ayadoo barnaamij soo tabanaysa aad maqlaysay, dhimashada lagu soo sheego dareemi kartaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ilaah.
Qaabku u dhacay dunida dilkeeda?
Duniya wuxuu u dhacay qaabkeed horta subaxaas agaasimaha wuxuu yiri gabar yee bixin, laakiin naagta la yidhaahdo Duniya waqtigeedaa qornaa inay dhimato, sababtoo ah magaalada waxay ahayd magaalo isbaarooyinkooda ay aad u daadsanayd xilligaas 2006-da. Afgooye ilaa iyo Muqdisho isbaaro taagtaagay u taalay. Isbaaradii darbalkii wadaya xoogaa Georgia gaariga la dhahay, waxaa la dhahay say hadda sheegayaan wararka, gaariga hore u soo durjiyaa la dhahay. Sidii marka xabadda gaariga loogu soo beegsaday ee Duniya ku dhacday, sidii ku dhimatay, waa sida ay sheegeen. Marka waa aad bay ii saamaysay gabadhaas, waayo waxay soo tabanaysay isbaarooyinka. Waxaa la rabay wiilal in loo diro, laakiin ayadaa aaday, sidii ku dhimatay. Marka wararkii mar walba isbaarooyinka ay tagtay waxay ka soo hadlaysay ilaa waxay tiri Afgooye ilaa dhulkaan ka soo hadlaa, way dhimatay. Canabna way badbaaday Ilaahay. Ayadana muxuu ahaa hadda waa la kala dhumartay wariyaasha. Nin walba maanta adduunka meel uu ka nool yahay. Kole way dhegeysanayaan aan umaleynaya qof walba wariyaha la soo shaqeeyay maanta waa muuqayga markay arkaan waxaa laga yaabaa inay aad ii dhegeysanayaan. Qaarkood hadda telefishinkan waxay ka shaqeeyaanba bahdiisa Horn Africa isla soo shaqeynayna. Yaxyaa ka mid ah, Maxamed Abuukar Macdaa ka mid ah, Shariifkaa ka mid ah oo qaybtii Muqdisho. Waa badnaayeen. Qaarkood hadda Muqdishoba joogaanba.
Oo hadda ay ka wargalaan, Allah ku xafidaan leeyahay nin walba meesha u joogo. Waxaa kaloo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, ninka la yidhaahdo Mahad. Mahad geeridiis aad bay ii saameysay. Mahad wuxuu ahaa agaasimaha
Capital Voice.
Capital Voice. Ani wararka waxaa ugu soo diri jiray marka hooda hooda barnaamijka uu qaabin jiray. Iradda idaacadda Horn Afrika agteeda lagu dilay maalin Sabti oo dhaca dilkaas. Waxaa kasii xanuun badneed ninka la yidhaahdo Cali Imaan Sharma arkay. Ani markaas toddobaan ku jiray oo marka wada dilkani waxaan dhacaya waxay ahayd 2007-dii ahayd. Markaasaan guursaday, toddobaan ku jiray, bishii Agost inay ahayd aan jeclahay 11-keed. Geerida marka waxaan soo wargeliyey, Allah u naxariistay, idaacadda la dhahay, Allah u naxariistay. Markaasaa markay Mahad iyo Cali Imaan idaacaddii marka ay muxuu ahay ay dhinteen, yaa idaacadda ay guurtaba. Inta ka horeysa marka way ku taala idaacaddaas Horn Afrique, ninka la yidhaahdo Xalane agaasimka ahaa. Marka Mahadaa dhintay. Waxaa kaloo la dilay, Allaha u naxariistay, nin Nairobi la dhihi jiray, isagana maasha Allah qaybtan oo wuxuu qaabilsanaa oo taleefoonada. Ani markaa laakiin waxaan jiray Kenya. Waa maqlay geeridiisa, Ilaah u naxariistay. Adi waryaal dhowr ah oo geeridooda aad ii saameysay ee jirtay. Saciid Tahliil yaa jiray isagana, Allah u naxariistay, oo noo qaban jiray barnaamijka dood wadaaga oo kaleete. Isagana waa la dilay, agaasimuu noqday. Marka ninka oo saa dadka u dhameynayena shaqaaluhu ka mid ahaa oo dadka gaariga oo wadi jira oo nala cunteyn jira oo nagu dhex jiro ahaa. Marka adduunyada waxaa ugu xun qof kula shaqeeyo oo haddana oo qayb kaa ah oo goorta uu ku tooganayo aad dareemi karin. Hadda isagana waa la dilay oo ninkii la yidhahdo Xasan. Marka walaahi wariyaal badanaa jireen oo halkan aan ka garanaya, qaarkood la shaqeynayo iyo qaarna aan la shaqeynaynin, laakiin oo ku baxay maanta gacanta ururka Al-Shabaab. Si fiican, sababtoo ah marka markaan joogay waxaa dhacday in ay qabteen ururkan, sababtoo ah waxaa jirtay diyaarad oo helicopter ah oo Kenya ka imaaday oo magaalada maraysa in ay markaa iyaga duqeyn ay ku tuuriyeen. Duqeyntii marka waxay ku tuureen iyagana diyaaraddana ay soo horday gantaal 7 kilomitir magaalada ee u galay xeebtii. Warbixinaa ka sameeyey, warbixintaa ka sameeyey saameyn ay ugu noqotay. Waa tii ugu weyneed horta magaalada aan isaga baxo kadib markii ani la rabay in ay dilaan. Marka waa jirtay, waa la yeeray, waa lay weydiiyey oo waxaa sababay iyo aniga waxaan dhahay maxanadeyda waa haddana ayaga dadkan waxaa waaye dadka beenta kama helaan, runta inay ay macnaha ay rabaan inaan u sheegto. Ana wixii ka run ah horta waa u sheegay inaan shaqadan aan jeclahay anaa ahay, waxaan sameeyey dan ii geystay, weligiina aan jeclaa. Adi marka dambe la soo fasaxay kadib wariyaasha beegsiga wariyaasha oo Muqdishona aad u badnaa, magaaladiina warinimadana ay ka suurtageli karin oo siyaasaddii isdiidan yihiin. Taasaa horta igu kaliftay inaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan aado oo saa horta aan ugu baxo. Marka way jireen. Wallaahi laba arrin ay ugu yaab noqon. Horta isma dheheenin qof noloshaada soo galay aa ku qiyaameynaya oo ixtiraam kala jeceyl jaceyl waalidkaaga, xitaa ninkaa jaceylkiis aan dhahay haddaa ninkaa aan waayo waa isdilaa oo i qiyaamay. Surprise ay la noqotay. Waa midaan la yaabay oo hadda ilaa hadda toroomo qof aad jeceshahay macnaha ixtiraam haddana si uuba ku yeelay. Xitaa wallaahi Axmedo nin xitaa ma awoodo hadda inaan guursado. Xitaa ninkaa u dhawaado waxaan isleeyahay ninkii laamuu noqdaa kaa horta saameyn ugu noqday. Tan labaad waxaa ahayd warbixin, waa midaan EVC-ga ee layaabka i badnayd, dadkana ay EVC nooc kale u yaqaanaan oo anigana aan muxuu ahaay ii sheeg oo EVC kale oo EVC-da layaabka badneedaan aan horta aan qortay. Mid saddexaadaa jirtay, adduunyada yaabkuu badan yahay. Mid saddexaad horta waxay iga ahayd warbixinaan sameeyey. Wariye haddaad tahayna Riskigaaga wuu badan yahay. Waxaa dhacday dhacdo ka dhacday Shalaambood 2006dii. Yaa warbixinaan sameeyey. Warbixinta waxaan ka sameeyey marka nin baa wuxuu dilay islaan uu hore u qabay ee ay kala tageen iyo masar dartiisa u dilay, waayo ayadoo ay balansanaayeen iyo nin kale shukaansanaysa. Kadib nin maseere maxaa ka ogtahay, naagtu way soo baxday, mindiyo halbowlaha ka geliyay, islaanta way dhimatay. Islaanta marka magaceeda gabadhaas Allah u naxariista Xaawo Isloo Aadan la dhahay, halkaasuu ku qortay magaciisa, gabadha magaceeda halkaasuu ku qortay. Kadib ciidan booliska ammaanka magaalada marka joogay aa na soo wargeliyey in dhacdadaas ay jirto. Dhacdadii aan ka war helnay dhacdadii marka wariyaasha waxaa waaye dhacdadan maanta haddii adiga meeshaan uu warbixintan maanta adaa keentay, warbixintaas gunaankeed adle lagaa rabaa, qof kaleta sheekadaas ma gelaya. Hadda laakiin meeshaan ma jirto, ha yaacdo waa. Marka aniga sheekadii anaa sameeyey ilaa gunaanadeedan anaa laga rabay. Ninkii sheekadii dilkii aan sheegnay in lagu raad joogaa sheegnay in lasoo qabtay, haddana waan tegey. Wariyaasha waa loo fasaxay. Ninkii aa la su'aalay, waxaa la dhahay gabar aad jeceshahay maxay tahay sababta u dishaa la dhahay. Markaasuu yidhi finaanadu saa usoo siimay, yidhi waa kanuu dhahay, waan jeclaha u dhahay gabadhaan, magaceedana intuu ku qoran yahay u dhahay, laakiin inay shukaansanayso dhahay qadarkan waa ugu dhacdo yidhi. Marka waagaasna xiliyada maxaakiimta ahayd oo ninkii nin dilo waa la dilaya, laabasho dhan ma jirin iyo dii kala qaadasho waxaas dhan ma jirin, waa la dilaya. Soo marka waxaa dhacday ninkii in uu muxuu ahaaye ii sheeg aan waxaa u qorsheysto in ninkan la dilaayo because sharcigooda ahaa meesha. Warbixinteeda soo qaatay, idaacadda ka daystay, waxaan aaday seminaar aan aaday, waan ka soo laabtay. Hooyaa la dhahay fasax baa jirtaa la dhahay. Fasaxii oo hooye Kismaayo jirtay oo aan saasaa fasax soo qaatay. Fasaxii intaan soo qaatay markaa imaaday oo aan imaado Marko yaa haddana waxaan damcay inaan laabto. Anigoo gaari caasi saaranahay, Shalaambood meel la dhahayaa la istaagay, gaarigii lugtaa ka banjartay, waxaa lala waa laga bedelaa. Ilaahay amarkiis meelaa dhacdo dhacda ka jirta aa arkay. Dhacdada orda darwalka u sheegay, waxaan ku yidhi meeshan wax ka soo qabsana. Bal qof safar ku jirto oo haddana dhahayso waraa soo qabsana, weligaa ma arkaada. Maxaa dhahay warka waxaasaa soo qabsana, walaalaha iga tegin. Haye, meeshii markaas saan u tagaba ninkii naagta dilay aa iga soo horbaxay. Kii aan dhahay waa la qorsheeyay, mar hore la dilay, aaba ku dhex jiro meeshii. Mar alla markaan indhaha big aan ku siiyey iyo anoo i arkay, ana horaa ka soo orday. Dhacdadii aan u tagay waaba ka soo tegay. Gaarigaa kusoo laabtay, wuu iga soo daba cardi, gaariguu soo koray. Naag meesha ku jooga waxaan ku idhi islaanye oo farsamo yaqaankeena uu qabay, waxaan ku idhi ani maanta gacanaan ku jiraaye, nin meeshaan aa hadda isoo muxuu ahaa intuu fadhiyaaye iska dhig sidii hooyadii camal intuu yaraa iska hayo, laakiin adi iskarigaan dhahay sidii adi wax i dhashay oo kaleeto, islaan weyn oo buurna ahayd, adi iskariga inaa i dhashaan dhahay. Markaa gabar ahaa haye hayee tiri. Ninkii wuu fiirinaa markaas gaarigaa la bilaabo waa la soconaya. Marka wuxuu isleeyahay meelahan dhaway u socotaaye ee warka doonaysaa. Ninkii inuu hara waa diiday. Ana marka aan marka soo fiiriya islaanta le madaxayga hoosta aan gashana, wara gaariga tartiibkooda, gabadha madaxayga xanuunaya, iyadana xarfaan kale ayada oo wax sii shiday. Ninka inuu haro waa diiday. Markaasay waxay tiri saaxiibe ana Afgooyaan ku haraaye, ninkaan wuu ku daba socdaaye, labadeen inuu qaarajiyaal raba nin naagtiisa dilo waa dhahay. Markaas waxaa nin naagtiisa dilo ma arma dilaya dhahay, walaalahay iga leexo bis. Shalaamboodkii naagta way hartay. Ninkii darwalka uma sheegi karo ninkii inuu hara oo mooday ilaa ninkii bagaaliyaha kor caasigu koray. Ana waxaa dhahay maanta waa dila, waa goorta lagu qaarijin doono ilaah baa oge, iska adaaba ninka hawshiis gashay iska bax. Adi markaa lambar 4 la maraayo, wiilal oo qoryo wataan oo dimaashiyaalkii oo islaan gabar walaashay la dhashayna meesha ku arkay. Horta ninkii meesha iga arag. Taas waxay tahay dhacdadii ugu yaabka badneed ee soo marto. Mid kale waxaa jirtay oo kasii yaab badneed. Noloshaada ma aragtay staff adiga ku waardeeyay oo haddana ku dhacay? Waxaa dhacday marka waa tan aan idaacadda ugu soo tegay ahayd oon Afrika aan oo Muqdisho markaan jooga aan gebi ahaanba marka isaga soo imaaday, sababtoo ah waxaa dhacday habeen habeen ka mid ah anigoo fasax laysoo siiyey oo hooyo rab inaan soo aado oo shalay lii fasaxay, yaa waxaa jirta gabar meesha ka joogtay inaan alaab aan rabay inaan ka qaado oo aan u geeyo marka cid degan.
Gabadhaan soo aaday, gabadha waa soo waayay, xaruntaa soo maray. Xarunta marka gaaray oo la imaado, gaari la saara, nin walba xunkiisa la geeya. Marka aniga jareer iyo jalaa waxaa waaye bulshadeeda waa dhex galaa oo shaqaalaha ama dadka miska midabta koor oo dadkayga waa. Marka waxaa dhacday xariif oo staafka ka mid ahaa oo idaacadda jooga, oo staafkaasna waxaa laga keenay Baraawo. Yaa waxaa dhacday inuu aad igu soo dhawaado. Mar alla markaan qadaynayo wuu imaanayaa, telefoonkii uu qaadanaa, wax uu ka fiirsanaa. Ninkii wuxuu iska dhiga sidii qof ani asi oo wax naga dhexeeyaan oo kale saaxiib ah. Dadku marka oo meesha joogaan, labadan qofood haddii is socdaan inay saaxiib yihiin lagu malaynaa. Ana baryaan ka ahay. Waxaa dhacday habeen habeen ka mid ah anoo fasax ah oo xaruntii soo imaaday oo inaan bax magaaladan markay soo rabo inaan soo aado, oo hadda ninkaan hadda aan kaaga sheekeynayay markaan aan oo aan baxay ahayd oo tababar kale aan u aaday, laakiin tan waa quus waaba soo socday. Yaa ninkaan wuxuu dhihi, mar maa deeqee intee? Waxaa dhahay xaafadda u socdaa, gabar walaashay u socota. Sug sug uu yidhi, xarunta intaa ka bixinaya. Xarunta marka meel weyn waxay ku taallaa, Ifka Xalina ku taallaa, way weynta xarunta. Meel kale irid kale jirto, xarun kale Olympic ku dhex taala, iridana ka bixina u dhahay. Hayaan dhahay. Qore yar qorigan oo iskulaafka muxuu ahaa, aakee dabalaab maa laa kaas uu inta soo gashtay, macawiisna wuu soo qaatay. Intuu macawiista ku xirtay, macawiis markuu xirtay, inta qorya ugu jira mugta. Anina ninkaan ada staafkaaga qore ka filinaysaa waa isdhehaysaa, wax uu wata waa isleedahay. War maanta waxaan ku daray Cabdi Qafaar oo Cabdifataax iyo Cabdifataax Qafaar wax buu ahaaday, magac Cabdi waxaa loogu daraya. Markaas wuxuu yidhi, ma dhexmoonaysaa? Maxaa maya. Banaanka markuu erada ka baxay, xilligaasna xilligii waxay ahayd oo tuugada iyo dadka dhanba naftooda waxba ma ahayn. Markaasaa horta markaan erida banaanka u baxay oo erida kaleetana weyntan xaggay jirta, eridan kaleetana inta ay tahay, gabar ay la socoto walaashay, wuxuu yidhi sii soco dhaha. Gabadha wax yaray sii socoto, waxa uu sheegaa. Markaasuu yidhi, wax muhiimaan kaa rabaa dhaha. Maanigaan dhaha, maxaa kaa qaldanaa dhaha, ma soo baalata telefoonka isoo dhac saan aan dhahay, mana telefoonka iga qaatay intuu gashtay wixii inta ku jiray, ilaan qoryaa ku jiray. Anima malaynaya qori usoo baxay intuu iga saara. Horta maanta ugu yaabka badneed waa marka qori inta laga saaro ahaa oo aniga aan isqiray marka inaabo dhintay. War maxaa kaa waan jiray, war maxaa kaa qaldan, war maxaa kaa helay, war iga qaad qoriga. Markaasoo qoriga iga qaad, doofaarada iyo yiri inta ka bax, haddaa saa usoo fiirso yiri, wallaahi intaas wax badan kugu dhufanaa. War maxaa kaa helay? Taleefonkaana muhiim ah, hay qaadaan dhahay, anay badbaada, walaalaan nahay, meeshaan isku baranay, cidna kuuma sheegaayo, taleefonka qaado dhaaf. Wallaahi walaashay soo roortay, walaashay saan kuri. Markaas walaashay war ha iga dilaan dhahay, sababtoo ah aabbahay iyo eedada hal maraa la dilay. Gabadhaas isku aabaanahay, hooyadeed iyo aabbahay hal maraa la dilay. Soo markaa dha aabbihii hooyaa baxeenaan dhahay, ani aad maan iskugu daraa. Markaasa waxaa dhacday in gabadhii sidii aan isku raacno. Marka waxaan iska fiirinaynaa xabadda amay gadaalkaaga imaadaa, ilaan horaan soconaa magta ninkaan wuu naga har. Markaasaa marna gadaalaa fiirinaynaa, marna horaa fiirinaa, markaasa waxaan soo istaagnay isgoyska Ifka Xalan. Baaburaa lasoo qabsaday. Baabuurka markaas saa soo galnaba, xariifa bistoolad cajarka loogu hayaaba oo wixiisa la dhaco. Anan gaariga saana usoo kornaba, anina moobilkay waa lasoo qaatay, kii aan kasaa iga soo qaatay, ku aan qola aan ka seenan waa kana gaariga nagu horeysaa, ninaa cajarka lagu haya baashe. Aniga soori ay ugu dhigtaba, hadalka dhinaa ugu xirmay. Istarti way fadhiisatay, inaan kacaan dhahay, waxaan soo iloobay. War habeen waay, waxaan soo iloobay dhahay, haddii kale xaggan ka degana dhib male, xaggan ka qaadanayna. Meel waxaan ku degnaa Calakamiin iyo xaafadeena maxay ahayd baar wax Calakamiin aday meesha isbartida agteedaan ku degnay, oo hadda qof aan ka kaseenin oo dadna aan ka kaseenin oo meel waddo ah. Waxaan dhahay na istaaji, waa 2 saac meelahaas aan maraa. Gaariga meesha lagu istaajiya baan ka degnay. Waxaan dhahay inta ummad mu degno, muslim mu degno, waddadaan naga marsiyaan dhahay, waddadaana ku ordaynaa. Maxaa markaan horta cabaar aan orodnay oo meel aan u socdo iyo meel aan kale aan ka seenin aa istaaga dhageystaan dhahay. Gaariga tuugaa saarnidaan dhahay, ninaa inta loogu haystaan dhahay, xabadda inta ka saarnidaan dhahay, ana midaa qori intii ugu haayaan dhahay, kaasaa kasoo badbaad, kii kale maa u tagaan dhahay. Cidaha islaameedaan galayna caawa hataa intaa iska seexanaa ama telefoonaan dirsanayna. Waa ara cida islaameed waxay yihiin waa og tahay, iyada naftirkeeda see u naxis aan u ordan aan u ordan. Mar dambe aa waddo waxaan ka dhacnay oo furayaashaan kasoo dhacnaba. Furayaashan markaa kasoo dhacnay, waxay tiri waan kasaa tiri xaafadda. Ana ilaan Muqdisho ku cusbaa, iyada ilaan meesha wax ka aad mugta. Furayaasha gaari kasoo helna, sidii xaafadda u imaanay, saalowada quslaay, marna la ooynaya. Aniga mar walba nooc kale aan saaraya baashi. Marka walaasha waxay tiri, war maxaa ku qoslaysin? Ma dhihi kara staafkiya qora iga moobilka iga soo qaata oo idaacadda u shaqeynaya, ma dhihi karo.
Bis aad marka dambe xogtaa u sheegay, waan baxay, idaacadda ku noqday. Allah u naxariista agaasima Cali Maan Sharma arkay aa jooga xafiiska. Agaasimaan dhahay, ani mobilkayga staafka iga qaataan dhahay. Madaxu gacanta saarta. Waxaan macquulka inaa ii sheegsan run baan dhahay, runa kaa sheega maanta aduu iga hooseeya, Ilaah u naxariisto. Kana mobilka iga qaatana ma sheegi karaan, hadda waan cafiyo. Cid walba ana wax ii geysta, qalad ii geystay, waxaa cafinta way fiinaansan tahay, waa cafiyo. Maxaa dhacday marka saas inaan sheego staafkii ninkii marka staafyaasha waxaa mugta idaaca maamul uu leeyahay mugta qaybtan oo staafka ah taliya uu leeyahay, kiyaa la wacay, arrintii loo sheegay. Waxaa soo baxday ninkan waxaa la dhahay xaalo dhan oo telefoonka haystay. Anina telefoon dad aan ka wac ma laha, telefoonka waa la qaatay, laakiin kan oo idaacadda oo layleynka kiina mashquul mana la qabanayo. Haddaan sheegi lahaa waxaan dhahay wixii aan dad aan ka wici lahay telefoonka ku jiraa, kii kaleetana mashquul ahaan dhahay. Marka waxaa la dhahay qof oo ninkan wuxuu waxaa la sheegaa laynaa ninka saaxiib la ahayd oo saa darteed aad u siisay staafkii ku ah sheegaa, waayo anaga dhan una sawirtaa la dhahay, laakiin qoriga idaacadda ugu dhigay, moobeelka bis u qaatay. Wuxuu saaxiibadeeda isiisay, saaxiibadeeda markay aaday saaxiibadeeda isiisay oo staafkana ku wargeliyay. Habeenkii si nidaam u seexday, ilaan anaan dhahay ballan waayaan lug aan lahayd ma soo saaray, waani ugu dambeysa lug ma soo saarin. Waa inaan macnaha aan ka shaqeynaa go'aan ka gaara, maadaama la dhahay saaxiibkaaga u ahaa ee adaa siisay. Marka haddii la dili lahayna hebel hebel aan ku dhimataa la dhahay soomaa. Maalintaas horta idaacaddan ka tegay oon Afrika maalinta ugu dambeysay, walaa Marko walaa tii muxuu ahaaye Muqdisho. Horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad igu soo dhaweysay halkan. Wax iga guuxayana maanta ee haysto ee aad muxuu ahaa iga wareysatay taariikh nololeedkayga. Horta carruur waxaa ii joogta shan carruur ama sheegana umalaynaa. Laba Kenya ku dhalay, saddexna Soomaaliya ku dhalay markaan baxaayey. Alxamdulilah, hooyo hadda shan carruur haystaan ahay, maasha Allah, hooyo haysato hooyadii la nool, alxamdulilah. Farinta ugu dambeysa ee aan u diri lahaa bulshada waxay tahay, walaalayaalo, horta waa islaamintihiin, wariyaashana badanaa cabashooyinkiina way badan yihiin. Badanaa bulshada dhibaatooyin badanaa lagala kulmaa, in ay markaa bulshada ay u naxaan wariyaasha oo aysan carqaladaynin. Waxaa arkaysaa wariyaha waxaa laga yaabaa in uu ka degdegayo meel, haddii ay gaari ahayd ama haddii kaleeto ay carqaladooyin ay jirto, sida hadda Kismaayo hadda kor ay ugu dhacdo oo kaleete. Waxaa dhacday maalin xaruntii u soo socdo shaqo u soo degdegayo, ninkii gaariga wadaaya ee baska ahaa in aan kala kulmay dhibaato, taasoo ahayd inaan lacagtii aan watay ahayd oo macnaha lacag 2000 ah, taleefoonkana iga dansanaa oo haddaa iifis u tuuri lahaa oo aan u sheegay, wii aflagaadeeyey. Aflagaadadii aan ka carooday, anigana aan muxuu ahay isheeg aan muxuu ahay aan rabay inaan la taleefon aan isla markii ku tuuray. Taleefonka wuxuu noqday mid uu iga jabo, laakiin taleefonkaas intuu jabinba ba hal dharbaaxo wareeris lagu xiray. Kadib aa dhacday inaan taleefonkaas aan jabiyo. Marka bulshada waxaan leeyahay, wariyaasha idinkay idin shaqeeyaan oo waa dad idinka idin soo baxay oo idinka idinka soo dhex baxay. Wariyaasha cirka kama imaan, dhulka kama imaan, idinku dhexdiina ka soo dhex baxay. Inaad ixtiraamtaan, waayo waa waryuhu waa kan cod idin ah bulshada, wuxuu idin dhexeeyaa bulshada iyo madaxda u dhexeeya, waa kana idin dhexeeya bulshada. Waryaha waa kana idin dhexeeya idinka iyo madaxda iyo idinka. Marka inaad waryaha ixtiraamtaan oo waryaha wuxuu u taagan yahay oo naftiisa u horeeyaa suu bulshadiisa cod u siin lahaa oo meel sare u gaarsiin lahaa. Inaad ixtiraamtaan oo aad muxuu ahaay isheeg aad qiimeysaan, aadan carqaladaynin oo aad muxuu ahaay isheeg garab istaagtaan. Tan kaleeta, wariyaasha naftirkooda waxaan ugu baaqayaa, idinkana maadaama aad bulshadiina u shaqaysaan ee aad codkooda aad gaarsiisaan meel sare, in aad duruufta aad ugu faa'iidaysanin, sababtoo ah dad waxaa jira oo liita. Maasha Allah, wiilkan walaalkayga Idla Allaha khayr ha siiye, waxa uu noqday wariyihii keliya ee Kismaayo usoo baxa oo bulshadiisa wax u qabto, oo maanta kii daaka daran uu muxuu ahaay isheeg war kor usoo qaado. In aad noqotaan dadka aad u hadashaan oo duruufaysan oo maanta aad garab siisaan, xitaa wariyaha yeesha naftirkooda inaad idinka dhexdiina iska warqabtaan. Marka laga soo tago bulshada aad wax u qabanaysaan, wariyaasha khaasatan inay dhexdooda iska warqabaan.
Oo ay ogaadaan xaaladaha ay ku nool yihiin, sida ay ku soo baxayaan. Qofka markuu gargarab siiyo jaranjarada waxay gaaraysaa guul. Marka inay isgarab qabataan oo wax isku tartaan idinka dhexdiina, bulshadiina wax u qabataan. Madaxna waxaan leeyahay, wariyaasha maanta waa kuwa u taagan inay bulshada wax u qabtaan oo bulshadiina ama bulshada aad mas'uuliyiinta aad ka tihiin waxay qabaan inay soo gaarsiiyaan warkooda. Marka idinkana waxaan idin dhihi lahaa madaxda qaranka midda Jubbaland in aad wariyaasha ixtiraamtaan oo aad u fududeysaan meelaha ay wararka ka rabaan, in lagu carqaladeen, in lagu dhibaateynin, oo aad muxuu ahaay isheeg ixtiraam gaar ah aad siisaan, gaar ahaan kuwa staafka ah. Marka xarumaha warbaahinta ay ka rabto in ay mas'uul booqato ama inay muxuu ahaay isheeg ay rabto ay wax soo qaadato, in lagu dhibin albaabada oo aad kala hadashaan oo aad la shaqaysaan wariyaasha, waayo waxa ay yihiin waxay u taagan yihiin bulshada.